Muuqaalkan ila daawo. Inta aadan muuqaalkan daawan, haddii aad tahay qof uur leh ama hooyo uur leh, waxaan kaa codsanayaa inaad isku daawan. Haddii carruur kula joogaanna, waxaan kaa codsanayaa si lamida inaad carruurta aad iska fogeydo. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ninkii odaga ahaa ee waddada cidlada laga qabtay, haddana dhimirka la'ay, sida arxanka daran ee loo dilay, weliba la isugu daray jirdil, xabad iyo gubitaan. Bal mar kale dib u milicso, ila daawo. Ninka odaga ayaa waxay u galeen si arxanlaawayaala cadow maleeshiya ah. Meesha falka uu ka dhacay ee odagaas lagu silcinayo waa meel u dhow deegaanka Dudumaaye, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Ninkaa waa nin dhimirka la, qiyaastii lagu qiyaaso inuu kor u dhaafay 60 sano. Waxa ay halka saas u galayaanna waa aana qabiil iyo dad kale ay is haystaan. Asagoo dhibirka la, meeshii la rabay inay kasoo qabtaan ayay sidaan u galeen. Ninkaas waxa uu ka soo ambabaxay meel u dhow oo guduud, waxa ayna ahaayeen saddex nin, halka labada kaleeto ay gacanta cadowga ka baxsadeen. Ninkaani gacanta ku dhigeen waxay u geysteen jirdil aad u ballaaran. Waxa sidaa aad u arkaysaan amaba u gubanaya ma ahan xaabo la shiday, ma ahan taayir holcaayo. Sida arxanka daran ee odagan loola dhaqmay dadkii damiirta lahaay. Muuqaalkaas aad daawateen ee argagaxa ah waxa uu ka dhacay dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxa sidaa loo gelayana waa qof Soomaaliya, waxa u gelayana waa qof kaloo Soomaaliya. Ugu dambeyn, tacsi iyo wax kale ma geli karnee, waxaan fariin u direynaa madaxda dalka Soomaaliya oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba meesha uu ka dhacay dhibkan ee ah maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Waxaan kaloo baaq u direynaa dadka amniyaadka hayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay dadkaas arxanlaawayaasha ah ee cadaaladda hor keenaan.
Dagaalka Wanlaweyn hadda ka socdo, kii hore xasaasiyaan ka qabno, waxaan islahayn.
Dadkan aad u jeedaan waa dad aad u caraysan, aadna uga xun dhibaatadii iyo dhacdadii hadda aad soo aragteen ee ninka odaga ah ee dhimirka la loo geystay. Waxayna rabaan inay colaad kale horla ay sii huriyaan. Haddaba maxaana la gudboon ama madaxdeena la gudboon? Inay dadkaana qabtaan, dadkii dhibaatada geeyana inay soo saaraan sharciga, ninkan ay dileenna cadaaladdiisa oo helo, ayagana cadaaladda la marsiiyo. Haddii kaleeto saansan ku gud dhibaatadeeda leedahay. Madaxda mar labaad waxaan ugu baaqaynaa, baaqna ugu sheegaynaa, intii dhibaato hor leh, colaado intii la huri lahaay oo hooyooyinka la qixi lahaay, waxaan ka codsanaynaa inay halkaa ku damiyaan. Kolba hadda waxaana soo gaaray raggii qaar ka mida in magacyadooda iyo heebtooda la hayo, inay keenaan maxkamadda cadaaladda soo hor istaajiyaan. Ummaddan caraysanna way degayaan oo tilaab ma qaadayaan haddii arkaan raggii in tilaabo sharciya laga qaaday. Nabad baana deeqdee, adinkuna dagaal hanoo horseydina. Qofkaas sida xunna nafta loo dhaafiyey ee adduunka lagu ciqaabayna inuu cadaalad helo. Haddii saan lagu dhaafo, Soomaaliya oo dhan way isbaabi'inaysaa. Dhaqan waxaa bilowday aan hore loo aqoonin, balse ma ahan mid laga aamusi karo. Marxaladdan hadday soo laalaabato, run ahaantii Soomaali ma noqonaydo meel loo xiisi doono. Madaxda dalka waxaan baaq mar labaad ugu jeedinaynaa inay dadka arxlaawayaasha ah ee miskiinkan Si silac nafta u dhaafiyeen inay cadaaladda hor keenaan.
War lugaa ku yirano.